Bashiir Maxamed Cabdulaahi Bashiir Goobe ayaa waxaa xilka agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu soo saaray warqad uu shaqada si kumeel gaar ah ugu joojinayo agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Fahad iyo hay-adda uu hogaaminayay ayaa lagu eedeeyey kiiska Ikraan Tahliil oo la la'aa muddo dhowr bilood ah. NISA ayaa sheegtay in gabadhaasi ay dileen xogaga Al-Shabaab, warkaasi oo beeniyey ururka dagaalka kula jira xukuumadda Soomaaliya iyo ajaanibta taageerta. Hase yeeshee Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaan ilaa iyo haatan wax jawaab oo rasmi ah ka bixinin xilka uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, lamana ogo in xafiiska NISA uu tegi doono iyo in kale. Dhanka kale, madaxweynaha muddo xiliedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xali si kumeel gaar ah xilka uu baneeyey Fahad ugu magacaabay Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamed oo ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, waxayna tallaabadaasi sii cakiraysaa xiisadda ka aloosan hay-adda nabad sugidda, oo waxaa lis weydiinayaa maxaa dhici kara haddii labada agaasime ay kala magacaabeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee isugu yimaadaan xafiiska. Haddaba waa kuma Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe? Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waa siyaasi horena ugu mid ahaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Hadda waa agaasimaha guud ee wakaaladda dhismaha iyo horumarinta Soomaaliyeed, waxaana xilkaasi sanadkii 2019-kii u magacaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Laba jeer ayuu soo noqday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu soo noqday agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka intii u dhexaysay sannadaha 2013 ilaa 2014. Wuxuu gaaray darajada ugu sarreysa ee gaashaanla dhexe, wuxuuna noqday taliyihii guud ee keliya tan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cali Samatar. Waxa uu ka soo shaqeeyey booliiska Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1975-tii ilaa 1991-kii iyo intii u dhexaysay sannadaha 2000 ilaa 2013. Intaas ka hor wuxuu ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka hor inta uusan noqon wasiir ku-xigeenka horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Bilowgii bishii Agoosto sanadkii 2012 wuxuu bilaabay inuu xildhibaan ka noqdo golaha shacabka ama aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Bishii May sanadkii 2013 Bashiir waxaa loo magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. 9-kii bishii Luulyo sanadkii 2014, kadib markii la sameeyey dib u habeyn xagga amniga ah, Bashiir Goobe waxaa laga bedelay taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale xilkii uu hayay oo loo dhiibay Cabdulaahi Maxamed Cali. Maxaa laga yaqaanaa Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, ninka uu sida kumeel gaarka ah xilka uu baneeyey Fahad Yaasiin ugu magacaabay madaxweynaha muddo xidhiidhkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa dhanka kale si kumeel gaar ah xilka uu baneeyey Fahad Yaasiin ugu magacaabay Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Wax badan lagama yaqaano mas-uulkani oo aan ka ahayn inuu la soo shaqeeyey labadii taliye ee Tuuryare iyo sidoo kale Fahad Yaasiin.